Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 25-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Talaadaha aan idiin soo gudbinayo, waxaana kaga hadli doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u diray wasiirkiisii gaashaandhigga iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamadiisa Waqooyiga Kuuriya, iyagoo wadahadallo la qaadan doona jeega xiirka. Haddaba qorshaha Ruushka uu wato maxay tahay xilli Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay ku wareereen gantaalaha isdabajoogga ee uu ridayo jeegaxiirka? Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Shiinaha ee la weysnaa sheekadiisa oo iminka la leeyahay waa lasoo gabagabeeyey. War xiise leh ayaan idinkaga hayaa iyadana. Qaybta ugu dambeysa waxaan ku eegi doonaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa lagu qabtay maanta carwo weyn oo hubka Turkiga lagu soo bandhigayo, taasoo ay ka qayb galayaan 55 dowladood wakiilo ka socda si ay u arkaan una iibsadaan hubka halkaa lagu soo bandhigayo. Haddaba wararkaas ayaan qaybtan labaad ee barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Haddaba qaybta ugu horreysa barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Shiinaha oo barnaamijkan kii ka horreeyey aan soo geliyey aan kaga hadlayay in la raadinayo oo baadigoobkiisa lagu jiro ayaa iminka war cusub uu kasoo kordhay. Haddaba goordhow ayaa waxaa la shaaciyey in wasiirkaas xilkii laga qaaday. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa sii daayay goor dhoweyd warbixin uu kaga hadlayo xaaladda wasiirkaas iyo halka uu ku dambeeyey. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Shiinuhu waxay sheegeen inay magacaabeen nin la yidhaahdo Wang Yi, kaasoo noqon doona wasiirka arrimaha dibadda, kadib markii la sheegay inuu isagu uu iskaga tegay xilkii ninkii lagu magacaabi jiray Qin Gang. Qin Gang waa ninkan ka hadlayay barnaamijkan kii ka horreeyey. Dabcan intii la socotay barnaamijkaas kan aad bay ula socon karaan. Marka ninkaas waa nin Decembertii lasoo dhaafay xilkaa loo magacaabay. Muddooyinkan waxaa la leeyahay warbaahintu waxay aada isugu shushubanayeen madaxda reer galbeedka markuu la kulmo, saaxiibtinimo gooni ah, shawr hoose waxbaa jiray. Nimankan Shiineeska marka ninka waa ka shakiyeen, ninkii hal bil lama arkin, waa raadinayeen. Markaan barnaamijkayga hor ku sheegay madaxda reer galbeedka oo dhan, wasiiradii arrimaha dibadda, war aawe ninkii Qin Gang aawe, Qin Gang aawe, waa la waayey. Markii marka Shiinuhu say ugu celcelinayeen, adinka maxaa idinka galay, war ninkan ma adinkuu idinka tirsan yahay, see u lahaayeen. Goor dhow marka ayay marka waxay soo saareen warkan la leeyahay ninkii xilkii waa iska tegay, waa ka tegay, nin kalaa loo magacaabay. Ninkii weli lama haayoba, ninkii waa la la-yahay. Reer galbeedku waxay leeyihiin ninkii aawe, ayaguna waxay leeyihin maxaa idinka galay ninka reer galbeed miya, Shiinees waaye, maxaa idinka galay? Marka hadda nin cusubaa loo magacaabaa leeyahay xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Ninkii horena weli marka wax tafaasiila iyo arrimo kale ku saabsan ma jirto oon aan ahayn ninkaa xilka waa laga qaaday, ninkaasaa xilkii loo dhiibay. Wixii warara marka arrimaha kusoo kordha waa arki doonaa, inkastoo warbaahinta reer galbeedku shaki weyn ka muujina ay leeyihiin ninkan xaaladiisa ma fiicnaa, waa la xiray ama waxbaa lagu sameeyey, waxbaa qayladaasaa markaa socota. Marka qaybtaas iyaduna warkaasaa kasoo kordhay. Ninkii la weysanaa Shiinuhu haddana waxay sheegeen inay nin kale ku bedeleen. Taas marka halkaa kaga gudubno. Warka xiisaha leh marka hadda soo dhacay wuxuu yahay Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa maanta tegaya waddanka Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Ruushka leeyahay Vladimir Putin ayaa wuxuu u diray wafdi heer sare ah oo saraakiil militari ah waddanka Kuuriyada Waqooyi. Marka wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Marka laba arrin baa marka laysku dhinac wadaa, laba arrin ayaa laysku dhinac wadaa. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa warkan horta sheegtay, waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka wuxuu tegayaa Kuuriyada Waqooyi. Marka labada arrin oo meesha laysku ag wado waxay tahay, warka caadiga ah ee saaran miidiyaha wuxuu yahay waxay ka qayb galayaan munaasabad xus weyn uu jeegaxiirka samaynayo, taasoo ku saabsan dagaalkii Kuuriya ee dhacay 1950-kii ilaa 1953-dii. Xus loo sameynayo dagaalkaas iyo dadkii ku dhintay, xaflad weynuu sameynaa leey, xafladdaasay marka ka qayb galayaan. Taas waa warka miidiyaha saaran. Warar kale waxay leeyihiin Ruushka iyo ninkan cilaaqo fiicanay leeyihiin. Waxa gantaal uu ninkan tijaabiyo uu rido waxaaba la leeyahay Jineeska iyo Ruushka xaggooday ka yimaadaan, ninkan waa ridaa bes. Marka hadda marka waxaa laga shiraa leeyahay, maadaama xaaladdu ay marba marka ka dambayso sii kululaanayso, sii adkaanayso, ninkan waxay ugu tageen laba arrinaa la leeyahay. Labada arrin marka waxaa ka mid ah middan guudoo hadda aan ka hadlay iyo midda kaleoo la leeyahay ninkan inay xaaladda hadda taagan kala hadlaan ee yidhaahdaan Maraykan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan wixii gacanka Kuuriya jooga adaa lagugu ogyahay, kuwaas adaa maaragtay adaa ka shaqaysanaa, laakiin adiga ha bilaabin nuclear. Ma ogtahay gaaladan sidoodaba way iswaabinayaan, way ishandadayaan, way isu hanjabayaan, maahane wax ka fulaysan gaal ma jiro. Moogtahay Ruush hadduu yahay iyo hadduu jeegaxiir yahay, hadduu mid kale yahayba, mid kasta waa baqa ah, sababtoo ah nuclearka qof kasta wuu haystaa. Adi haddaa riddo waa lagugu ridaa, adi haddaa dad layso waa adna dadkaagaa la laynaa. Waddamada oo dhan nuclearkooda meelo kala duwanay u yaallaan. Haddii lacalla waddanka lagu soo dhufto, si midka meelaha kale u yaalla uu jawaab u bixiyo. Waddan nuclearkiisa waddankiisa keliya ku haysta ma jiro adduunka. Waddan kasta meel gooniya wixiisa u yaallaan, jasiirado gooniya, meel gooniya ayaa hubkiisa u yaallaa. Marka waxaa loogu talagalay haddii adiga lagaaga hormaro, haddee kuwo kaleoo kuu jawaaba, hal mar waxa dhan laguma wada dhufan karo, moogtay, in marka kuwaas ay jawaabta bixiyaan. Marka ninkan Jeegaxiir asaga wixiisa asaa isku haysta, inta nuclear uu haysto waaba iska koobantaa la leeyahay, laakiin wixiisa waa haysayaa asaga. Marka waa celcelis. Marka nimanka Ruushka meesha waxay u tageenaa leeyahay haddii aad wax dareento oo lagu soo aado, jawaabtaada bix, annagana waa kula safannahay, laakiin qofka ugu horeeya ee nuclear rida adi ha noqonin. Ninkaan dee waa laga shakiyey, adduunkii dhana cabsaday, adduunkii oo dhan baa jeegaxiir ka cabsaday. Ninkan dee khamrigo inta ka dhergo waddankana dee baarlamaan iyo cid kale oo amar uu ka qaata ma leh, waxa dhan asay ka bilowdaan asayna ku dhammaadaan. Hadduu hadda hala rido dhaho, horey ka ridayaan. Marka ninkan waxaa leeyahay marka xoogaa yar bahasha hadday ka badato, khamriga ka bato, wax hor iska sameyn karaa. Marka ninkan waxay leeyihiin waryaa dhegeyso, baalkaa lagu bilaabay, markii lagu soo weeraro isku difaac, asaga isku difaaca daarafto. Nimankan xoogaa baasha yaray, xawaaraha yareyaa leeyahay. Marka hawshu marka halkaasee mare, wasiirka wuxuu joogi doonaa leeyahay 25-ka, 26-ka iyo 27-ka. Maalinka 27-ka kasoo dhoofi doonaa Waqooyiga Kuuriya. Kulamo xasaasi ah oo albaabada u xiran yihiinna jeegaxiiray la yeelan doonaan.
Wasiir gaashaandhigga marka waxaa la socdaa leeyahay saraakiil military oo khibrad leh oo awoodda Ruushka uu ku taagan yahay ah, rag waaweynaa ka socda meesha oo maaragtay ninka jeegaxiirka ah kulan la qaadanayo. Marka hawshaas iyaduna waxay ahayd qodobkii labaad ee barnaamijkeenna aanu ku faahfaahinayna. Qaybta saddexaad ee barnaamijka waxaanu idinkugu faahfaahin doonaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay carwo. Carwo weyn ayaa halkaa lagu soo bandhigay. Carwadan marka waxaa la geeyey hubkii ugu dambeeyey Turkiga uu sameeyey. Waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay wadamo dhowr ah, ilaa 55 dowladood wakiilo ka socda. Waxaa sidoo kale goobta joogay 100 iyo dhowr shirkadood oo hubka iyo waxa kan ka shaqeeya. Marka wakaaladda wararka ee Turkiga ee la yidhaahdo Anadol oo ka hadlaysa arrintan ayaa waxa ay sheegaysaa in magaalada Istanbul uu ka bilowday carwada la yidhaahdo IDEF 2023, taasoo lagu soo bandhigo waxyaabaha warshadaha militariga iyo difaaca ay soo saaraan. Marka waxaa ka qayb galayay leedahay wakaaladda wararka Anadol 1461 shirkadood iyo wakiilo ka socda 55 dowladood. Marka waxayna socon doontaa carwadan ilaa 28-ka bisha Luulyo aynu ku jirno ayay socon doontaa. Marka carwada waxaa furitaankeeda ka qayb galay madaxweyne Erdogan oo isagu markaa video lasoo duubay kaga qayb galay, laakiin waxaa meesha joogay madaxweyne ku-xigeenkii Turkiga, wasiirkii gaashaandhigga, ninkii warshadaha hubka iyo waxa kan u qaabilsanaa madaxtooyada, wixii oo dhanaa joogay. Sababtoo ah Turkigu wuxuu iib geynayaa hubkiisa. Hubkiisa marka waxaa la leeyahay hub aada u taya leh ayuu soo saaraa Turkiga, waxaana lagu ogaaday dagaaladii ka dhacay Ukraine iyo Libiya iyo meelahan iyo Azerbaijan iyo ayaa hubka Turkiga tayadiisa lagu arkay. Marka ilaa 55 dowladood sababta ay meesha u imaanayaan ee inay iibsadaan isugu dayayaan oo markaa hubkaa ay u indheindheynayaan, marka waxaa leeyahay adduunyadu aad bay usii jeclaanaysaa hubka Ruushka. Marka hawshaa iyaduna halkaabay ka socotaa, carwadaas ayaa Istanbul laga hirgeliyey. Daawadayaal, barnaamijkeenii labaad maantoo Talaadaha intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa oo aan kusoo qaatay ilaa dhowr qodob oo kala duwan. Intaadan ka bixin ha iloobin inaad like saarto, sidoo kalena aada share garayso barnaamijka haddaad nagala socoto YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana fadlan follow garey, sidoo kalena like iyo share Facebooka saar. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.